Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrimaha uu inoo sheegay ee Dajaal sharkiisa iyo dhibkiisa lagaga badbaadayo waxaa ka mid ah 10-ka aayadood ee u horeeya suuradda la dhaha Suurat Lkaaf, oo ka warramaya Ilaahay weynidiisa iyo Rabbi subxaana wa tacaala awooddiisa. Qofka isagoo macnahooda yaqaan akhriya ee dhuuxana iimaan u siyaadinaya 10-ka aayadood in la xifdiyo, isla markaana Dajaal haddaad la kulanto in la akhristo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Muslim ku wariyey saxiixiisa: man xafida 10 aayaati min awali suurati alkaaf cusima min addajaal. Qofka qaybe ee dusha ka qabta 10-ka aayadood ee u horeeya Suuratu lkaaf, Dajaal baa laga ilaaliya, waa laga xifdiyaa.